Qorshe culus oo mucaaradku ay ku lahaayeen shirkii magaalada Nairobi ay kula shirayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa fashilmay, sida uu shaaciyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka war qoraala soo saaray ayaa sheegay in mucaaradku ay damacsanaayeen inay ka hortagaan safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo, balse ay ku guuldaraysteen qorshahooda maadaama uu maanta Kismaayo ka degay madaxweynuhu. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in mar kale iyo hadda ay isu dayayaan inay fashiliyaan wadahadallada bilaabmaya, balse aysan ku guulaysan doonin, waa siduu hadalka u dhigaye. Si kastaba ha ahaatee, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray Kismaayo, iyadoo uu ku soo aadayo toddobaadkii hore Axmed Madoobe uu Nairobi kula shiray dhiggiisa Puntland iyo xubno ka mid ah madasha samata bixinta, iyagoona ku dhisay golaha mustaqbalka Soomaaliya ay ugu talagaleen wakhtiga kala guurka dalka. Cabdiraxmaan Olol, Galsan Somaali TV,